Dhinaca kalena, howlgal cajiib ah ayaa ay sameeyeen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada Danab oo tababar gaar ah uu siiyo Maraykanka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandooska Danab ay saqdii dhexe xali ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo si gaar ah ciidanka Danab uga fuliyeen deegaanka Gariile oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku qaarijiyeen ilaa iyo 27 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidanka waxa ay ku dileen ilaa iyo 27 ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, sida ay warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ah howlgalkani. Howlgalkan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay howlgal cir iyo dhul ah ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu dilay 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kale cagta la mariyey xarumihii ay isku urursanayeen maleeshiyaadka la laayay. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa lagu burburiyey gaari ay qaraxyo ku diyaarinayeen Al-Shabaab, kaas oo ahaa nuuca ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibadeeda caalamiga ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey laba jibaartay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, xilli bilihii lasoo dhaafay ay howlgalladaasi ku yimaadeen hoos u dhac. Dadka la xaqiijiyey inay geeriyoodeen waxaa ku jira hogaamiye la sheegay in gobolka Galgaduud uu u qaabilsanaa sakawaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ku jira madaxii tacliinta ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isna la sheegay in uu ku dhuumaalaysanayo gobolka Galgaduud. Xubnaha kale ee la dilay waxaa la sheegay inuu ku jiro sargaal dhinaca howlgelinta u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Cutayba. Lama yaqaano saraakiisha kale ama madaxda kale ee la dilay. Dowladda Soomaaliyana faahfaahin buuxda kama aanay bixin. Dhankooda Al-Shabaab ayaa iyaguna war rasmiga ka soo saaray arrintan, waxaana jira howlgallo kale oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo howlgal kale oo isna ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo kan gobolka Shabeellaha Hoose la sheegay inay waxyeelo ka soo gaartay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaanka Qalimow ku weeraray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena horay deegaano fara badan uga qabsada ururkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in meelaha farakutiriska ah ee hadda ku hareen ay ka mid tahay gobollada koonfurta, marka laga reebo deegaano farakutiris ah oo ka mid ah gobollada dhexe sida Hiiraan iyo Galgaduud oo meelo kooban ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inta badan loogu baaqaa in uu dib u soo celiyo howlgalladii Al-Shabaab, islamarkaana ku mashquulinta dadka Soomaaliyeed siyaasadaha madhaleyska ah ee shirarka isdabajoogga ah ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo iyadoo aan la gaarin wakhtigeeda in laga daayo, islamarkaana dadka loo jiheeyo arrimaha howlgallada iyo qabashada deegaanada muhiimka u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee gacanta ku jira ururka Al-Shabaab. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.